Waxaan idiin rajaynayaa midnimo, waxaan idiin rajaynayaa iskaashi, waxaan idiin rajaynayaa wada shaqayn, waxaan idiin rajaynayaa in hadafkiina aad xaqiijisaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hiddo Dhowr waa urur u taagan mar waliba inuu dhooro hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida ka muuqata magaca hay-adda oo ah Hiddo Dhowr. Hay-adda ama ururka Hiddo Dhowr ahdaafta loo sameeyey waxa ay tahay sidii aan, maadaama aan nahay dad ku nool qurbaha, sidii dhaqankii Soomaaliyeed uusan u lumin, islamarkaana uu yahay mid sii jira. Waxa ay leedahay aragtiyo fog iyo mid dhowba jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hiddo Dhowr. Waxaa jiri doona khudbado oo ay soo jeedin doonaan hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hiddo Dhowr. Sidoo kale waxaa jiri doona kelmado oo ah soo jeedin waxqabadka iyo waxa ay u taagan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hiddo Dhowr.
Hiddo Dhowr run ahaantii waa urur cusub una taagan inuu horumarka bulshada uu ka shaqeeyo, lana shaqeeyo insha Allah wixii ururada hore u jiray magaalada hore uga dhisnaay, wixii wanaaga oo ummadda loo qabanayana qayb inuu ka noqdo insha Allah programkiisu uu yahay. Aad iyo aad ayaan mar kale kugu mahad celinaa inaan nagala soo qayb geshiin. Waxaan run ahaantii microfonka waa badanaa maanta waa layga fiican yani ahaan hadalka, laakiin waxaan isku dayaa insha Allah inaan kelmad ka iraahdo meesha. Marka mar kale aada umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka dhaho barnaamijka maantay. Walaalayaal, run ahaantii Ilaah marka koowaad mahadle, marka labaad waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo run ahaantii ragga ayagana ila soo qaban qaabiyay barnaamijka maantay oo daafurka ay tahay Hiddo Dhowr.
Hay-addan maantay daafurkeeda Hiddo Dhowr waa hay-ad juhdi badan iyo dadaal badan aan isugu geynay, rag badan oo asxaab in ay nagala shaqeeyeen. Marka waana arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay wax badan kusoo kordhiso regionkan ay hadda ka dhisan tahay. Kuwii naga horreeyana waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo idinka dhex guuxaayo inaa ummadda usoo bandhigtiin waa dhici kartaa. Marka intaa waxaa waaye wixii oo aan maaragtay ka wada shaqaynaynay inaan idiin sheegno, wixii oo kalena presentationka lagu sheegi doonaa. Rag badan oo arrintaa u fara dhuudhuubanna waa ka wada hadli doonaan.
Waxaan rabaa anigoo aanan ku dheeraahaynin saddex mawduuc inaan dul maro. Saddexdaas mawduuc kuma dheeraan doono hadduu Allah subxaanahu wa tacaala aqbalo. Mid danta tan guud ah iyo mid tayna Soomaalida ah iyo Hiddo Dhowr oo ayadana aan waxu reebi doono hadduu Ilaah yaraa. Waxaan ogsoonahay magaalada hadda aan ku noolnahay ee aan hadda ku martiqaadannahay waa magaalada Kortrijk. Magaalada Kortrijk waa 80.30 iyo xoogaa kilomitir oo isku weer ah. Intaanoo qofoodaa ku nool, intaanoo guryaha ku dhegan, intaanoo shaqaalaha ka soo kacdo. Waxaa dadnimo xumo ah meesha aan ka imaanay Soomaaliya. Tusaale yar haddaan usoo qaato, gobolka Soomaaliya ugu weyn waa gobolka Bari. Gobolka Bari markii aad ka soo tagdo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, waddada Qardho iyo dhulkaas aad soo marto, waxaad soo soconaysaa 338 kilomitr. 338 kilomitr. Xaqiiqatan markii la yidhaaho 388 qofood xataa si xornimaa looma joogayo. Waddada dhinaceeda waxaad ka furato ma soconayso. Waana Soomaaliya oo dhan. Tusaale keliya ayaan usoo qaatay. Waxaa la mida gobol welibaa la mida oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan haysanaa dhul, waxaan haysanaa khayraad, waxaan haysanaa horumar. Maanta Soomaaliyana way ka liidataa oo Biljimka markii la yidhaaho oo aan hadda ku noolnahay 28 jeeray ka weyntaa. Haddana waa usoo hunguri doonaa.
Wabarakaatu. Khiyaarta qiimahan, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan jooga, waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan munaasabadan idinkala soo qayb galo qiimaha badan. Waxaan aad iyo aad runtii ugu cudur daaranayaa in Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hiddo-Dhowr, Cabdikariin Axmed Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Cabdi Warsane Daaxow, iyo xiriiryaha guud Nuur Shariif Maxamed Nuuriji, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaan dadka ku faraxsanahay muxuu ahaa inaan telefoonka idinkala soo qayb galo, inkastoo aan ka jeclaa inaan idinla joogo. Waxaan idinku hambalyaynayaa runtii shaqadan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed macno badan u leh ee aad haysaan, ee aad ka shaqaynaysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed hiddahooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda ummadnimo in la ilaaliyahay waa shaqo aad iyo aad u weyn, waa mas-uuliyad wadareed, waa arrin ahmiyaddeeda leh, gaar ahaan marka la joogo dibadda. Marka runtii halabuurkan iyo muxuu ahaa dadaalkan aad samayseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Magaca dowladda Soomaaliyeed ayaan idinkugu hambalyaynayaa, muxuu ahaa idinku dhiirigelinaynaa shaqadan. Waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayn wanaagsan idinla yeelano, si gaar ah wasaaradayda oo muxuu ahaa dhaqanka mas-uulka ah, inaan iska kaashano waxa la wixii maaragta muxuu ahaa diyaar ayaan u nahay. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin mar kale idinkaga mahad celinayaa muxuu ahaa iskumaatinkiina iyo halabuurkiina. Waxaan idiin rajaynayaa midnimo, waxaan idiin rajaynayaa iskaashi, waxaan idiin rajaynayaa wada shaqayn, waxaan idiin rajaynayaa in hadafkiina aad xaqiijisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.